Haddii qaanuunkii saxdaa ama axkaamtii shareecadu ay meesha timaaddo, laakiin aan diyaar loo ahayn in siday tahay loo fuliyo, oo dadkii aanay diyaar u ahayn in lagu fuliyo oo loo sinaado qawaaniinta islaamka iyo axkaamta, oo qof waliba wixii kitaabkaa Ilaahay u gooyo uu qaato, haddaan diyaar loo ahayn, iyadana cadaaladdii hirgeli mayso. Bulshaduna diyaaruma aha inaynu sinaano, diyaaruma nihin. Maxaynaan diyaar ugu ahayn? Ma qof baa diidaya in la yidhaahdo war aynu sinaano oo aynu si saxa wax u qaybsanno oo qof waliba xaqiisii ha qaato? Haayo, dad inaga midaan oggolayn. Ha la sinaado waxay noqonaysaa meel walba ciddii ugu mudan ee loo garto ha loo magacaabo, cidduu doona ha ahaado. Hadday doonaan 10 isku beela ha noqdaan dadkii ugu mudnaa ee meeshaa xaq u yeeshay. Hadhow toole inu la daba istaagaynaa, kani waa reer hebel, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel. Annagii aaw xaggeenu jirnaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، khudbadeennii hore waxaynu ku soo qaadannay qodobo ku saabsan cadaaladda iyo sidee loo xaqiijin karaa, maxaase hortaagan. Waxaynu soo tilmaannay hal qodob oo ku saabsanaa in la helo taxkiimu shariica, yacni qawaaniin saxa oo loo xukun tago in la helo, taasina ay noqon karta uun kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, iyo wixii laga dheegto iyo wixii kale ee qaab farsamo dadka aqoon-yahanka ay isula gartaan ee aan taa ka hor imanaynin. Qodobka labaad, markii taa la saxo, taa dabcan waxaynu raacinay bulshadu diyaar ma u tahay, dowladdu diyaar ma u tahay. Waxaynu sheegnay qodobo aynu isleenahay waa caqabado hor taagan loona baahan yahay in la banneeyo oo meesha laga saaro. Waxaynu taa sii raacinaynaa innagoo maalintii horena tilmaannay wakhti badan uma baahna. Hadda qaanuun baa jiray mar dhexdaasa la soo gudbiyeyoo la doonayey shareecada in lagu waafajiyo kuwa meesha yaalla qaar ka mida. Wuu daba jiitamayaa, sanad iyo ziyaado ayuu meeraysanayaa oo kolba xafiis gelaya, sidaana waxba inoogu hagaagi maayaan. Waxaan ku qoran inta badan qaanuunkaas ay shareecadu u xaniban tahay ee golayaasha maraya badankiisu waa tacsiiraat, yacni waa yacni waxyaalo xuduuddii caadiga ahayd dee waa sideedoo lama taaban karo, dib u eegisna uma baahna, laakiin ganaaxyada ijtihaadiga ah ayuu u badan yahoo ku qoran. In markaa taa ay shareecadii u xanibnaato oo wixii baa dib u eegis lagu samaynaya, waa la eegayaa, golayaashaa la marinaya caynkan, iyada lafteedu waa qaldan tahay. Kol haddii wixii in shareecadii la waafajiyo ay tahay, waa in la sii daayo. Hadhow toole tacsiiraadka waa la yska afgaran karaa. Midda kale wax ijtihaadiya weeyi oo isbedbedeli kara. In markaa shareecadii oo dhamme ay intaa u xanibnaato oo andima mustawrada, waxyaalo meel kale laynagaga keenayo, waa in intaasoo golo shaygani uu maro ay u xanibnaato oo golo waliba intaa muddo dheer iska haysto, iyaduna caqabadaha ayay ka mid tahay.
Qodobka labaad aynu uga gudbayno, markii shareecadii Ilaahay la keeno oo shareecadii in loo xukun taga ay noqoto oo qawaaniintii la iska hagaajiyo, la iska saxo, waxaa loo baahan yahay almusaawaah. Dadka in si siman loogu xaqsooro. Si siman markay leena waxaynu ugala jeednaa qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo in iyadana la isla qiro loona diyaargaroobo oo fulinteedu ay hirgasho. Haddii qaanuunkii saxdaa ama axkaamtii shareecadu ay meesha timaaddo, laakiin aan diyaar loo ahayn in siday tahay loo fuliyo, oo dadkii aanay diyaar u ahayn in lagu fuliyo oo loo sinaado qawaaniinta islaamka iyo axkaamta, oo qof waliba wixii kitaabkaa Ilaahay u gooyo uu qaato, haddaan diyaar loo ahayn iyadana cadaaladdii hirgeli mayso. Bulshaduna diyaaruma aha inaynu sinaano, diyaaruma nihin. Maxaynaan diyaar ugu ahayn? Ma qof baa diidaya in la yidhaahdo war aynu sinaano oo aynu si saxa wax u qaybsanno oo qof waliba xaqiisii ha qaato? Haayo, dad inaga midaan oggolayn. Ha la sinaado waxay noqonaysaa meel walba ciddii ugu mudan ee loo garto ha loo magacaabo, cidduu doona ha ahaado. Hadday doonaan 10 isku beela ha noqdaan dadkii ugu mudnaa ee meeshaa xaq u yeeshay. Hadhow toole inu la daba istaagaynaa, kani waa reer hebel, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel, annagii aaw xaggeenu jirnaa. Dee haddii lagaa wanaagsanaaday oo meeshii tartan loo galay, khayraadkii iyo xuquuqdii iyo wixii marka tartan loo galo, ciddii ku soo baxda, reer alla reerku doona ha ahaadee, cidduu doona ha ahaado, shuruuddii shareecadu u dejisay hadduu ka soo baxay, waa inaynu diyaar u ahaanaa inuu inoo qabto shaqadaasi. Laakiin inta aynu weli leenahay ee madaxdeenni ay ku qasban tahay ha beelaysan inay wax ku qaybiso, macnaheedu waa maxay? Dee waxa weeyaan dadkii ugu mudnaa ee meeshan ahaa waa in laga baadho reer hebel, ku reerkaa kale ahoo ka mudani hadduu jiro waa in la yidhaha may booskan ma geli karo, oo qabyaaladii baa u diidaysa. Markaa cadaaladdii way dhantaalanta. Waa in meeshan booskan qofka ugu mudani maaragtay waxa weeyaan kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa loogu gartay waa inuu markaa waxa weeyaan uu galo inaynu diyaarunahay. Waxaynaan diyaar ugu ahayn nidaamkeenna siyaasadeed ee jira, nidaamkan xisbiyada ah, madaxweynihii tartamaya inbaa hoos ordaysa, mid waliba waxbuu ugu adeegaya, mid baa maal ugu adeegaya, mid baa af ugu adeegaya, mid baa odaynimo iyo suldaannimo iyo caaqilnimo ugu adeegaya. Intaasaa wada ordaysa. Maxay u ordayaan? Dee hadhow toolaa gacanta gelisaan. Iyagaabana sheegaya, rag iyaga ka mid oo kuwii hadlay yidhi dee qofkan aanu meesha saaraynay ee aanu u ordaynay ee aanu taageeraynay, dee nebi muu ahayn la soo dirayoo raacitaankiisu waajib ahaa. Sidoo kale dee dad cibaadaysanayo oo ninkan u ololeyntiisa ay cibaado u tahay oo ku cibaadaysanayaana maanaan ahayn. Ee maxaa la doonayay? Dee in wax laga helo. Hadhow markaa ninkii meesha ku soo baxay muxuu ku qasban yahay? Oo nidaam xanta aynu ku shaqaynaynaa uu ku qasbaya dee afartii hoos ordayso horta inuu ka fuur yeelo, soo ma? Inuu iyagii horta ka haqabtiro dee markaa kadib wixii soo hadha inta kale loo qaybiyo. Reer baa u ordayey, waa in reerkii lagu sii daayaa meesha. Niman baa ordayey, nimankii waa in lagu sii daaya. Xisbi baa ordayey, xisbigii waa in laga fuur yeelaa.
Taana ilaa aynu diyaar u noqonno in aynu iyadana iska hagaajinno oo qofka aynu taageerayna aynu ku taageerayna inuu qofkii meeshan u qalmaye yahay ee aynaan ahayn dad wax ka doonaya. Weliba hawshaasna waa adag tahayba waciidka ku soo arooray qofka qof la baayactamaya, yacni madaxtinimo ugu codaynaya oo gacantiisa siinaya, wuxuu ugu codaynayaana ay tahay ee uu u dooranaya aada waxoogaa adigu ka heshid gaara. Qofka noocaasi wuxuu ku jiraa xadiidku uu tilmaamayba saddexda nin ee maalinta qiyaamaha Ilaahay aanu la hadlaynin, naxariis ku eegaynin, cadaabkooduna uu daran yahay. Markaa hadday halkii hore inaga soo qaldantay oo ta noocaasa uu ninkii soo gudbay ku soo gudbay, dee waa caqabado hor yaal, ballanqaado fara badan baa jiray, dad baa adduunyadoodii geliyey oo lacag ku bixiyey si ay hadhow toole u dhasho intii in ka badan. Hadhow toole wuxuu doonayaa mashaariicda in isaga laga fuur yeelo, sooma oo aan tartan la gelinin, in isagu wixii uu baahda la sii daayo oo aan dadkii kale lagala mid dhigin. Dee markaa ma cadaalad baa taalla? Kol haddaan dadkii u sinnayn xuquuqdoodii iyo khayraadkii iyo mashaariic wixii ay noqonayso iyo shaqo wixii ay noqonayso iyo xil wixii ay noqonayso, ciddii ugu mudan in loo magacaabo aan lagu dhaqmaynin ee ay noqonayso yaa waxgashaday, ama qofkan maanta kursiga ku fadhiya yaa qayb ka ahaa inuu soo gudbo. Intay taasi taagan tahayna cadaaladii inaga dheer. Waxaa la rabaa dadka inaan lagu kala soocin kanaa ila soo shaqeeyey iyo kanaanu qaraabanahay iyo kanaa reerkii taageersanaaya iyo kanaanu isku reernahay iyo kanaa anigu dhalay iyo kanaa walaalkaya iyo kanaa maalqabeena. Ninka ugu taajirsan iyo ka ugu faqiirsani inay xeerka u sinaadaan baa la doonaya, qaanuunka inay u sinaadaan, nidaamka dowladnimo inay u sinaadaan oo isku xuquuq ahaadaan. Wixii aan shareecadu ku kala fadilin oo dee maaragtay waxa weeyaan dee qof walba shareecadu xuquuq bay siisay, qof walba intii markaa isku xuquuq ahayd sharci ahaan dee waa inay sideedii u wada heshaa. Haddii ninkii maalqabeenka ahaana wixii helayo, kii faqiirka ahaana meel uu maraba aanu haysan. Maxkamadaheennii maanta qofka dacwad soo gudbinaya lacag baa laga doonayaa, soo ma? Haddaad dacwad soo gudbisanayso ama dhul lagaa qaaday ama guri lagaa qaaday ama aad ood maxkamaddii u baahato, maxaa lagu leeyahay? Dee waa inaad dacwaddaadu kolba intay tahay baa lagaa doonaya, lagugu dhufanayaa lacagta. Kii miskiinka ahaayee aan waxbaba haysan ee intii uu hayeyna laga qaaday ee deetana u baahday inuu maxkamaddii tago, haddii qaanuunkii uu ku waajibinayo inuu lacag kala bixiyo, dee halkee markaa cadaaladii ay noo intee cadaaladii inoo jirta? Waxaabuu ka baqayaa tii horuu waayo intan yare oo hadda ay ku kalifayaan ay bixi leeyihiinna inay halkii hore ka daba tagto, hadhowna waxba loo xukumi waayo, inuu markaa dee meelihiisaa iska meeraystay noqonaysa. Hadduu xoog isku dayi karayana inuu xoog isku dayo, haddii kalena inuu sabir iyo iimaan yidhaahdo. Markaa waxaynu u baahan nahay awood dhaqaale dadku inaanay ku kala socnayn. Qofku inuu maxkamaddii tegi karaya isagoo faqiira, xaqiisii heli karaya isagoo faqiira, xil loo magacaabi karaya isagoo faqiir ah, shaqadu u baahdo ee ehelkeeda uu yahay uu u tartami karaya isagoo faqiir ah, hadduu kartideedii iyo aqoonteedii leeyahayna uu ku guulaysan karayo. Taasaa markaa waxa weeyaan ummaddu ay wax ku gaadhaysaa. Laakiin dee waaqiceennu taama taageerayo oo innagaaban oggolayn oo maanta inankaagu markuu meel shaqo uga baahdo dee ma ogolid in lagu idhaha tartan baa la gelinaya. Waxaad isku yardaysaa caaqil iyo waxbaad kaxaynaysaa oo waxaad leedahay war waxba tartanna maaya inanka, dadkuwa waa isqoraane, dee inanka meesha ha lai qoro.
Tartan buu galay oo wuu dhacay haddii xataa lagu yidhaahdo qabyaalad baa lagu reebay, kan kalaa lagu reebay, waxaasaa daldalaysa. Diyaar uma ihid in uu tartankaa galo oo wixii tartankaasi uu u gooyo uu inankaagaasi waxa weeyaan ku sadgoosto, diyaar uma ihid. Dee intaynaan taa diyaar u ahayna waxba inoo hagaagi maaya. Markaa bulshadu inay diyaar noqoto oo aynu taa diyaar u noqonno ayaa lagama maarmaan. Dadkeennii inay sinaadaan oo xuquuqdooda, dadkii isku xuquuqda ahaa, qof waliba xaqiisii inuu gaari karayo oo uu heli karayo, iyadoon xoole lagu takoorayn, qaraabanimo lagu takooraynin, qabiil lagu takoorayn, wax kale oo lagu takoorayaa aanay jirin. Inta laakiin nidaamkeennu uu qaab ka yahay, dee taasi waa inaga fogtay. Kelmad baa jirtay qolyihii dowladdii hore laga qorayoo malaha tacbiir ahaan laga fiican yahay, laakiin macnaha aan isleeyahay waa loogala jeeday uu macno fiican noqon karayo: fartaydii eeday. Yaynaan eedin farta e aynu ku guulaysan, aynu cadaalad ku gaadhno. Fartu ha noqoto far aanad adigu wax gaara, dan gaara aanad ku doonayn. Haddaad dan gaara ku doonayso, hadhow marka cadaalad, hadday cadaaladi timaaddo, fartaydii eeday baad odhanaysa oo de wixii gaarka ahaa baad waayeysaa. Laakiin haddii fartaada aad cadaalad ku doonaysay oo aanad adigu markaa naftaada gaarkaa eegina, cadaaladi ay timaaddo, maad eedin. Ereygaa malaha ciddii lahayd waxay ugala jeedeen sida dee aan isleeyahay, yacni waxa weeyaan dad badan oo soo dadaalay ayaa aan wax gaara helaynin. Markaa dee waxa loo ordayey waxay ahayd in wax la saxe eh. Haddii adigu wixii gaarka ahaa aada weyday, dee iska miyirso oo waxa weeyaan qof walooba wixii gaarka ahaa ee aad doonaysay dee lagu heli kari maayo oo lagaa siin kari maayo. Arrintaasi markaa waa arrin saxa weeye, oo dadkani danaha gaarkaa u socday dee dantoodii gaarka ahayd waxa ka muhiimsan danta guud iyo danta ummadda ayaa ka muhiimsan. In markaa taa la eego oo taa wax lagu qiimeeyo ayaa ay wax sax ku noqonayaan. Dadkii waan wanaagsanaana saasay ahaayeen, aad bay isaga ilaalin jireen qofka in la siiyo, in maaragtay miisaan aan sax ahayn wax lagu siiyo. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu laba inanoo uu dhalay, Cabdullaahi iyo Cubaydullah la kala odhan jiray, ayaa mujaahidiintii muslimiinta ku biiro dagaalkii Ciraaq lagu xoreynayey ee gaalada lagaga xoreynayey ayay qeyb ka ahaayeen. Ciraaq iyo dee ilaa Iiraan iyo dhulkan dhan Ciraaq unbaa la isku wada odhan jiray, Ciraaqulcajam unba iyaduna ahay. Kadib dagaalkii markii laga soo noqday, Abuu Muusa Alashcari oo Ciraaq markaa ka ahaa guddoomiye gobol ayay soo mareen. Dee waa labadii inanee amiirulmuminiinku uu dhalay, uu soo dhoweeyey. Waar inaan wax idinla qabtaa fiicnaan lahayd buu yidhi. Dabcan wax xalaala inuu la qabtuu doonaya, waa xaaraana lama doonayo. Xaaraan hadduu la doonayo dee maalkii uu hayaayo wuu siin karaa, iska qaata intan yar waan idiin qariyaa buu odhan karaa. Laakiin inuu kara ikraamana wuu doonayaa, inuu xaaraan siiyana ma rabo. Kadib buu markaa jid u helay. Jidku helay waxay noqotay xoolo ayaa yaallay loo baahnaa in la soo qaado Madiine la keeno. Wuxuu yidhi xoolahan qaada, markaa idinkuna qaab uga faa'iidaysta, xaqii muslimiintana iska ilaaliya. Oo waa maxay? Waan idin amaahinaya, deetana iskaga sii muraadsada, alaaba ku sii iibsada. Markaad Madiine tagtaan alaabtii iibiya, raasamaalka Cumar u geeyo, baytulmaalka ku shuba. Dee wixii faa'iidaana waa tacabkiinniiye, iska qaata. Saasuu markaa Abuu Muusa radia allahu tacaala canhu uu markaa uu ku xalliyo, iyagiina nin markaa wax taray, xoolihii muslimiintana ilaaliyey ayuu markaa isagu dee isu arkay. Sidii bay yeelan, iyaguna waa ku farxeenba oo dee way soo dhaweeyeen arrintii, waayo xaqii muslimiintana way iska celinayaan, dee tacabkoodiina way qaadanayaan.
Madiinay yimaadeen, wixii dabcan alaabay soo iibsadeen, alaabihii bay Madiine ka iibiyeen, xoogaa faa'iidaa uga soo baxday, intii raasamaalkii na way iska diyaariyeen. Cumar baa markaa oo dee aabbahooda iyo alaabahan ay sidaan iyo waxaanay iibinayaan iyo arrimahan u arkay, oo maxay ahayd alaabta? Dabeetana waxay yidhaahdeen xoogaa uu Abuu Muuse ku hayo uu doonaya in la soo qaado ayaanu badeecaddan soo gelinay, si adigana aanu raasamaalkaagii kuu siino, dee baytulmaalka aad ugu shubto, annaguna dee xoogga iyaga aanu u qaadanno. Markaasuu ku yidhi masaasa ahaa Abuu Muusa idin soo dhiibay, oo markaa ciidankii kale idinla socday miyuu u soo wada dhiibay buu yidhi. Ilaan ciidan baad ahaydeen, keligiin ma idaan bixin, rag ciidanaa la ahaa, ciidankii oo dhan miyuu u soo wada dhiibay lacagta, oo qolo kasta uu soo siiyey dee wax ay ka baayac mushtareeyaanoo faa'iidana ay qaataan, intana ay halkeedii ku soo celiyaan. Markaasay yidhahdeen dee mayane ee labadayadu noo soo dhiibay. Markaasuu yidhi markaa yacni waa amiirulmuminiin kaa idin dhalay, amiirulmuminiin kaa idin dhalay buu markaa idinku soo dhiibay, ilaa hadday kale dadkaa ula sinaan lahaydeen, wuxuu idinku soo dhiibay waa amiirulmuminiin kaa idin dhalay. Markaa waa sadbursi, waa eex baa meesha ku jirta, iska keena raasamaalkiiyo faa'iidadaba ku soo shuba baytulmaalka, waxba kuma lihidin. Cabdilaahi markaa Cabdillaahi ibnu Cumar wuu aamusay, laakiin wiilkii kale Cubaydullah ayaa yidhi aabba waxaan ku weydiiyey, haddaanu ku khasaari lahayn miyaad naga dhaafi lahayd? Maya, idinkama dhaafeen, xaggee la idinka dhaafi, waa xoolihii muslimiinte. Dee haddaba haddaanu ku faa'iidnayna, haddii khasaarahaba annagu aanu xambaaran lahayn, dee faa'iidadana annagaa leh, adna raasamaalkaaga aad leedahay. Mar walba haddaanu faaidnay haddaanu khasaarnaba dee raasamaalkaaga aad leedahay. Cumar waa diiday, waa la marsiin waayey. Markii dambe saxaabadii qaar ka mid ah dhexdhexaadiyo, Cabdullahi ibn Cawf, Cabdiraxmaan ibn Cawf baa la yidhaahdaa, markaasuu ku dhex galay oo wuxuu yidhi amiir almu'miniin, dee hadday khasaari lahaayeen say sheegayaan waad ku qaadi lahayd, iminkana tacab baa galay, waxaad samaysaa faa'iidada nusna ka qaad, raasamaalka isaga lagu wada hadli maayo, faa'iidada nusna ka qaad, nusna dee u daa. Markii sidaa lagu dhexdhexaadiyey ayuu Cumar radia allahu tacaala canhu uu sidii markaa waxa weeyaan ku go'aamiyey. Markaa ninka maanta inankiisa bangiga wuxuu ka amaahda ku qabsanayaa waaki ee madaxa ama wasiira ama madaxweynea ee odhanaya adeer muslimkii kale ee baahnaa ee dayntan oo kale in la siiyo u baahnaa miyaa la siiyey? Dee haddaan la siin xaquma lihida, xoolahan iska celi. Qaar badanoo u baahan oo in ama dayn la siiyo ama si un loogu wax loogu sameeyo manfaco inay helaan u baahan ayaan cidina siinaynin. Cidda wax la siinayaa waa nin maalqabeena, nin waxa weeyaan magaca leh, qof muuqda, kuwaasaa cidi wax siinaysa. Haddii wax la is amaahinaya, haddii wax la isugu deeqayaba, xataa deeqda ka deeqda helaya waa ka xoogga weyn, ka wax laga iibinaya waa ka xoogga weyn, ka wax la dayminaya waa ka xoogga weyn, ka mashruuca helaya waa ka waxa weeyaan wax loo saxeexaya waa ka xoogga weyn. Markaa dee sidaasi markaa cadaaladii kuma timaado. Markaa dee shirweynaha aynu qabsannay cadaaladdu uu fiican yahay, laakiin horta bulsha diyaar ma nahay oo waxaasoo dhan aynu iska sifayno diyaar ma u nahay? Madaxdeennii diyaar ma u tahay? Inta aynu halkaa ka soo dhaqaaqayno oo meeshan aynu hadda taagannahay aynu ka soo dhaqaaqayno, cadaaladii way inaga fogtay. Marka intaa la helo waxaa haddana la doonayaa muxaasaba, dabagal saxa in la sameeyo. Maxaa maxkamadaheenna yaalla in dabagal saxa lagu sameeyo? Wixii sidiisa ma u fuli? Masaakiintii xaqooda ma helayaan? Dadkii jilicda sanaa waxooda ma helayaan? Dabagal saxa in lagu sameeyo, hadday maxkamadaheenna tahay iyo hadday madaxdeenna tahayba iyo hadday maamulkeenna maaliga ah tahayba, dabagal saxa in lagu sameeyo oo la eego sida ay wax u dhaceen.
Haddaynaan dabagal saxa lahayn, waxaa musuq maasuq la dagaalan baynu leenahay, laakiin musuq maasuq la dagaalankaa waynu maqalaaye, wuxuu qabtay ma aragno. Alliyaalo wax uu qabtay intii madax soo martay, ilaa ka ugu hooseeya mas-uuliyiinta ilaa ka ugu sarreeya, mid qura oo la soo eedeeyo la maxkamadeeyey ma hayno. Waxaa intaa isdhaafaya qudaadeenna iyo garsoorkeenna, cid qurahoo weli la soo eedeeyey oo garsoore la soo qabtay oo la yidhi waxbuu kharribay oo dabagal lagu sameeyey ma hayno. Markaa musuq maasuq la dagaalankeennan iyo kuwa hufnaanta ay ka shaqeeyaan laleeyahay iyo waxani wax alliyaalo wax ay qabtaan dee ma garanayno. Marka waxaynu u baahan nahay dabagal saxa. Weliba haddii ay suuragal tahay, waxaan soo jeedin lahay dad aan xataa lacag ku qaadanaynin oo acyaanta ummadda ah, hadday culamo tahay, hadday waxgarad tahay, hadday odayaal tahay, dad iyagu isxilqaamay inaynu hello oo awood la siiyo, oon dowladda hadday doonaan bajadba kaga qaadanin, oo iyagu ka shaqeeya inay dabagalaan uun mashaariicda fushay qaabkay u fushay, cidda wax la siiyey qaabka loo siiyey, danta guud ee baxday qaabkay u baxday, maxkamadaha iyo waxa ka jira iyo garsoorayaashu qaabkay u shaqeeyaan iyo garsoore waliba wixii uu qabtay iyo wixii uu xukumay, intaa dabagal ku samaysoo awood leh. Dad noocaasoo awood leh haddii aynu helno, wax badan baa inoo hagaagi lahaa. Laakiin dabagalkeenniina isaguna waxa weeye waa fadhiid oo ma shaqaynayo. Marka iyadana dee waxaan isleeyahay cadaalad xumada laga cabanayo qayb weyn ayay taasina ka tahay. Ilaa iyo taa la helana cadaalad saxa heli mayno. Iska daa muslimka ee gaalada ayaa isla xisaabtanta, gaaladaa isla xisaabtanta, kuwa aynu la joognay, kuwa horeba waa taariikhahooda waa qoran tahay. Muslimkeennii horena saasuu ahaa oo waa isla xisaabtami jireen, oo amiirulmu'miniinkaa la xisaabin jiray markii dee cadaaladdu ay jirtay. Kuwa ka hooseeyana hadalkooda badda. Cumar isagaa intuu tago meelaha uu maaragtay waxa weeyaan gobollada ayaa guddoomiyayaashooda masaajidka uu ka kacaya odhanaya, haye ka warram, cid ka cabanaysaa ma jirtaa? Intuu masaajid ka istaago ayuu leeyahay, ninkan cid ka cabanaysaa ma jirtaa? Deetana marka qofkii dood dacwad u haysta isagaa dacwadda qaadi jiray oo eegaya wixii qaarkood buu bedelayay iyadoon xataa waxba lagu helin, laakiin marba haddii laga cawday uu u bedelay. Sacd ibn Abi Waqaas, axad alcashara almubashariin biljanna, waa nin jannada loogu bushaareeyey oo dadkii nebigu isagoo ka raaliya uu dhintaya ayaa laga cawday. Cumar wuu bedelay radia allahu tacaala canhu. Marba haddii la cawday wax sheegeen wuu bedelay. Caruurtiisa iyo reerkiisa iyo dabagal buu ku hayey. Oo innagan iminka sheegayna labadiisa wiil. Mar kale Ibnu Cumar saxaabigan Cabdilaahi qiso kalaa ku dhacdayoo geel buu arkay Cumar radia allahu tacala canhu aad u naxnaxsan oo shilis. Markaasaa wuxuu yidhi, war geelan qurxoonay muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi, Cabdulaahi ibnu Cumar baa le, inankaagaa le. Wuu yaabay Cumar, markaasuu u yeedhay. Waxaa maqlay Cabdullaahi baa maqlay. Markaa Ibnu Cumar baa, Cabdullahi Cumar baa markii la yidhi Ibnu Cumar baa le, Cabdillaahi baa le markii la yidhi, ayuu bakhin bakh alla muxuu yani waxa weeya waa la yaaban yahay, xaguu ka keenay oo kale ibnu amiir almu'miniin. Deetana Cabdillaahi oo ordayaa u yimi, markaasuu yidhi, geelani muxuu ahaa? Geelaan iibsaday buu ahaa buu yidhi, oo isagoo caataa intaan iibsaday ayaan seerihii aad muslimiinta u xidhay ee dee dadka aad u ogolaatay inay maaragtay waxa weeyaan geeloo daajistaan ayaan geystay. Markaa seero uu Cumar xidhay buu ahaa radia allahu tacaala canhu, oo weliba uu kala dardaarmay ninkii seeraha uu u dhiibay, Wuxuu ku yidhi iga ilaali Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo waa saxaabadii waaweynada qiimaha badnayd. War nimankaasi waa niman ganacsato ahe, nimankaa xoogga waaweyne haddii xoolahoodu ay dhintaan wax qabsan karaya, nimankaasi yaanay soo gelin buu yidhi. Dadka muslimiinta ee itaalka daran haddii cid wax loo badinayo kuwa waa in loo badiyo, kuwaasi ha soo galaan buu yidhi, laakiin nimanka waaweyn iga ilaali. Halkii baan soo daajiyey buu yidhi, oo dee markaasaa deetana imika inaan iibiyaan doonay, saas ahaa, haye iibi. Wuu iibiyo, wuxuu ku yidhi raasamaalkaagu imisuu ahaa? Intaa qaado, inta kalena iska keen. Raasamaalkiisii buu u celiyey, wixii kalena uu ka soo celiyey. Waayo dhulkii aan xidhay aan muslimiinta u xidhay ayaa soo daajisay. Markaa dabagal, yacni waxa weeyaan boqorkii muslim ama amiirulmuminiinki isagiibaa dabagalkii ka shaqaynaya oo raaskiisii dabagelaya halkay wax ka keeneen iyo sida ay wax yihiin. Marka dabagal saxa la helo cadaalad waa la helaya, lakiin haddii dabagalku inaga liito dee cadaaladi ma jirayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida sawaabkaa ina waafajiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wallahu aclam.